Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay cafiskii madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey ciidamada ka amar qaata taliya Caare.
Waxaan u aragnaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay go-aan buu leeyahay. Odayaashu in badan bay nabad ka soo shaqeeyeen, nabadiina way kula soo noqdeen. Arrinkiina meel buu xalaysla dhigay oo go-aan lagu gaadhay in wixii cafis dhammaan madaxweynuhu qaatay, inuu wax allaaliyo wixii nabaday la yimaadeen inuu cafiyo wuu qaatay. Midba sibaa loo dhigayaa, mid shalay halkiibuu kaga dhawaaqay, ta kalena sida odayaasha iyo xukuumaddu ay isla gartaan ayuunbay noqonaysaa. Korneylka odayaashiisii bay ahaayeen, xidhayaashiisii bay ahaayeen, dadkii gobolka ka soo jeeday bay ahaayeen. Shacabka reer Somaliland dhibna waa u diyaar sidii ay u dhammaan lahayd arrinkaasi in falagood la qabto. Laakiin madaxweynuhu hebel cafiyi maayo iyo qofka cafiyi maayo tona muu odhan, dhammaan wuu qaatay. Midna igala shaqeeya sidii aynu cafi lahayne dastuurku inoogu ogolaa iyo sharcigu, midna isagaa leh cafiskoo tiina halkiibuu kaga dhawaaquu ku cafiyey. Marka si wanaagsan baan u arkaa, insha Allah si dhaqsaana way u dhammaanaysaa.
Dhinaca kale, telefishinka Sahan waxa uu su'aalay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waxa ay ka yeelayaan shirweynaha xisbigaasi iyo weliba doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka oo isku wakhtiya balka dib loo dhigi karo. Waxa uu ku jawaabay:
Labada waxaa muhiim ah, iyadoo shirka golaha dhexena aanu sanad dib u dhignay, muhiimadda weyn iyo ee aanu saarayna waxaa weeyaan ta doorashada, inay doorashadii dhacdo baarlamaanka iyo deegaanka. Haddii soo guda gasho, golaha dhexe u taallaa sidii ama dib loogu dhigay ama waqtiga loo kala bedeli lahaa, laakiin hadda focuskaygu wuxuu saaran yahay sidii doorashada aan uga qayb geli lahayn.
Ugu dambayntii, Axmed Cabdidheere oo telefishinku su'aalay haddii madaxweynaha Somaliland uu mar kale ka tanaasulo inuu u tartamo jagada guddoominimada xisbiga Kulmiye, in isagu uu ku biirayo musharaxiinta u tartami doona jagadaasi, waxa uu si kooban telefishinka u yidhi:
Maalin bay leedahay taasu musharaxaadda. Anigu xukuumadda maan ka qaybgelin, weli xisbigii baan joogaa, dee iskamana fadhiya halkan, meel baan ku socdaa, laakiin waqtigeedii may gaadhin, waqtigeeda iyo maalinteeday noqonaysaa taasu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.